Dadka magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa la kulmaya dhibaatooyin ka dhashay fatahaad uu magaaladaasi ka sameeyey webiga Shabeelle, waxaana sare u kacay qiimaha maciishada maadaama magaalada aanu geli karin wax raashinihii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne waxaa goordhoweed nooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Dadka Beledweyne ayaa waxay la daaladhacayaan dhibaatooyin ka dhashay fatahaad uu ku sameeyey magaalada webiga Shabeelle toddobaadkii labaad. Magaalada biyo badan ayaa weli dhex yaalla, dad badan oo magaalada kuwii deganaa ka mid ahayna waa ay ka barakaceen, qaarkood meelo ka mid ah magaalada iyo tuulooyinka u dhow ayay go'doon ku yihiin. Dhibaatooyinka uu fatahaadda ku reebtay magaalada waxaa ka mid ah waxaa sare u kacay qiimihii raashinka, shidaalka, biyihii nadiifka ah ee dadka ay cabayeen. Sidoo kale adeegii caafimaadka meesha ayuu ka baxay oo dadka intooda badan waxay u qaxeen duleedka magaalada. Qeybo ka mid ah magaalada waxaa jiro dad go'doon ku ah oo qaarkood maanta lasoo badbaadiyey. Waxaa jirtay diyaarad gargaar ah oo ka timid hay-adda maareynta masiibooyinka oo maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Waa deeqdii ugu horreysay ee magaalada soo gaarta tan iyo markii ay fatahaaddu ku dhufatay magaalada Beledweyne. Dadku waxa ay qabaan cabsi ah in mar kale biyo fatahaad ah ama intan ka badan oo la sheegayo inay ka imanayaan dhanka Ethiopia ay ku soo wajahan yihiin, maadaama weli roobabku ay da'ayaan. Inkastoo labadii habeen ee lasoo dhaafay roobabkii ka da'ayay gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay yaraadeen ama ay istaageen, haddana waxaa jirto biyo badan oo la sheegayo inay ka imanayaan dhanka gobolka ismaamulka Soomaalida Ethiopia, ayadoo digniino laga bixinayo, dadkana looga digayo in magaalada inta ku hartay ay isaga baxaan. Dadku waxay sugayaan haddii webiga biyihiisu ay hoos u dhacaan in yarba Allaha ka dhiga in ay magaalada ka baxaan ama marin hadday helaan inay isaga baxaan, maadaama intii lagu talagalay biyuhu ay ka badan yihiin, waqtigii dadku ay biyaha maaragtay ay nafiska ku heli jireen wax ka badan ay biyaha joogaan.